Raashinka qutul daruuriga ee sida maalinlaha ay u isticmaalaan bulshada Soomaaliyeed ayaa maantay duleedka magaalada Muqdisho loogu qaybiyey qoysas danyar ah si ay noloshooda ugu maareeyaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Halkan waa deegaanka Garasbaaley, duleedka magaalada Muqdisho. Sida aad arkaysaan, 40 qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ah ee degan deegaankan ayaa maanta waxa ay ka faa'iidaysteen deeq raashin oo ay ugu talagaleen Doctor Cabdinaasir iyo asxaabtiisa oo degan dalka Jarmalka, iyadoo lagu guda jiro 10kii dhexe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa uga mahadceliyey walaalaha soo dhiibay.
Cideedna siisay Ilaahay kheyr i waafajiyo. Shahru Ramalaan way soomanahay, waa afurkan iyo waxayna Ilaahay noo siiyey, iyagaa noo soo diray, kheyr Allaha siiyo.
Maanta waxaa qaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, 25 kiilo bariis, 25 kiilo bur, gasa aana boolo kiilo timir, 25 kiilo sokore. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sharabalaanka falijay dadkiini sadaqaysaday 114 aan kama hadiyaan yoon kama hadiyaan, waa mahadsanyin 114 falije.
Maxamed Cali Cumar Jubba oo wakiil ka ah shakhsiyaadkii tabarucaaddan sameeyey ayaa faahfaahin ka bixiyey noocyada uu ka kooban yahay raashinka iyo cidda isaga soo wakiilatay.
Raashinkan maanta loo qeybiyey 40kan qoys oo ah raashin dhammaystiran waxaa qayladhaanteeda lahaa maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed, sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac. Waxaana runtii kasoo jawaabay qayladhaanta uu Bashiir Maxamed Jaamac Keenaan qayladhaamiyey Doctor Cabdinaasir Cali Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jarmalka iyo marwadiisa Idil Abuukar Maxamed oo lacagtan maanta loo qeyb raashinka lagu soo gaday ee 40kan qoys oo iskugu jira curyaan, dad waayeelo ah, dad caruur yar haysto oo hooyooyin ah iskugu jira loo qeybiyey. Waxaan leenahay jasaakallah, kheyrkaad soo dhiibateen waa la gaarsiiyey dadkii loogu talagalay.
Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Garasbaaley Cali Maxamed Macalin ayaa uga mahadceliyey walaalaha muxsiniinta ah ee deeqdan u soo dhiibay qoysaska tabaalaysan ee degan deegaanka Garasbaaley.
40 qoys waxay soo gaarsiiyeen raashin la dhihi karo inuu ku filan yahay muddooyin aad u fiican. Aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin, mahadi ha ka gaarto. Waxaan rabaa inaan baaq u diro qof kasta oo muxsina oo Soomaali ah oo walaalkiis wax gargaari kara inuu ku daysado Doctor Cabdinaasir iyo marwadiisa iyo asxaabta kaleoo kala soo qayb qaadatay. Waa uga mahad celinaa.
Doctor Cabdinaasir oo ah muwaadin Soomaaliyeed ayaa horay deeq caynkan oo kale ugu deeqay maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee dowladda Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.